Laakiin 40 iyo 36 iyo 34 meeshaa jooga anaa moogtahay. Waxaa ku dhahay da'da waa balii macaanaysiiba. Soomaalida 40 jirkooda duqa iska dhigaan. Internet qof 75 sano jiro, qof 68 sano jiro oo kula shaqaynayo. Ka sheekay adi.
Adi meeqaad?
Aniga 20 sano. Waxaa iga weyn tahay 14 sano.
12 sano kaa weyna.
Waa qalda, 2 sano ku dare. No, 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 14 sano iga weyn tahay. 34 aa jirtaa.
12 sano kaa weyna.
Neeftaada inaa ku dhintaa u malaynaa qof 12 sano iga weyn biyaha cawba. 12 sano. Aniga ad cudurada nagu dhacay xataa isku si nuguma dhacayaanbo. Because qof walba age-kiisa cudur ahaa ku dhaco.
Hal maanaa rabo qof cudurka igu dhaca cudur la adii aan isku cudurba mani, rag iyo dumar baa kala naaybe. Kolka horeba isku xanuunama nihin.
Waxaa jiro cudur da'da, ma aragta, xanuuno oo da'da keenaana jirto. Yacni neefta xataa way isbedelay, laakiin adiga 34 sanaa jirtaa, aniga 20 sanaa jiraa, laba iyo 14 sano aa intaas u dhaxaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahay ha qabnaayo. Wallahi inaa kaniiniyaasha oo ka hor ma taqaannaa difaaca jiro adeega inaa la isticmaalo waayo, wallahi billaah yaa.
Wejigaa marka saa eega maaragtay, horta gabar yaraa tahay, maasha Allah.
Haye.
Laakiin sankaan 20 jir ku weyn.
Waa ku mashquulsan tahay, aadaa u qaldan tahay. Horta sugsankeyga soo dhaweeyey.
Sankaan 20 jir ma yahay? Ila fiiriya. Bashiir og salaam.
Shaakoo ku nacda, ha igu mashquulin aniga. Sanka keligiisa waxaa ku dhahay intaa meel saa loo fariisaa cunto la siiya habeenkii. Sanka intaa keligiis meel la fariisiyaa cuntaa la siiya. Intuu ka soo kuusta arkino.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Meesha anuu ka soo kuuste ya kuusoo soo noqdo kuus.
Su'aal baan ku weydiinaya. Horta sanka maad gashatay mise waa kaaga caadiga?
Aadaa u dhaqan xun tahay sankayga aniga. Waryaa, maxaa sankayga ugu mashquulaysaa?
Ma waa su'aal, maa ku weydiiyo istaji.
Sankayga mas wareer commentiyo, sankayga ma sanka kaleeto ka duwan yahay? Aniga san haaf aa leeyahay. Dadka meesha san oo saan leeyihiin maaragtay, ama saan ay leeyihiin ama saan. Ana haaf waa kayga, waa haaf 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 aa laa nolosha dhan ba haaf haaf aa layga dhiganbo. Sankaygu waa haaf dhas dhag, waaba isku dhamaata, waaba lagu qanacsan yahay. Ilaahu ii dayso. Maxaa isha iga galay? Sankaygu waa haaf, walaalo. Ee maxaa
Sankaan Turki buu baahan.
just a number. 30 sano xataa maba gaarin bay age ku lahaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha isiiyo. Age may dhawe aan nolosha kaaga raaxaysto, buuqa stress marabi. Nimanka Soomaalida maxay yaqaanaa markay ku arkaan inay ku dhahaan, "Allah, waa duqowda, iska gaarayaa, anaa kuu jooga."
Sankaan
Duqnimada, duqnimo ma iga baabiinaya ani.
Sankaan Turki buu egyahay.
Turkiga halgey maa ka wadaa?
Aa, san Turki la geynayuu egyahay.
Ilaahay aan ka magan galay, never ever. Dadka oo sanka iska soo qalqala oo kadib ururka dhanka tegayo. Dad badan arke sanka inta iska soo qaleen, qaar lafta iska soo bixiyeen, qaar si isku soo yeeleen, urki dhanaa ka tagaa ku dhaha iyaga dhan nuuc nuuc kale. Maxaa ani maaba qalin ugalaya inaad sankayga bedelo? Habarteeda ka tahay.
Maya, Ilaahay baa hantiina siiya, hantida ku raaxayso.
Never.
Ilaahay ku yiri inta adduunyada joogtid adaa tabcday kolka horeba, anaa kuu tabcay, dhib ma leh. Sankan lama qalaayo iyo xididada lama qalaayo, intana besaa la qoraa, waxan waa la habeynaa.
Aniga fiiri, naag san dheer leh, naag san dheer leh haddaa rabto qoftii inay san dheer, inay filter tahay, inay san dheer tahay horta waa kala fahmi waay.
Saab baa la gelinaya.
Maalina bilaa filter soo duubaysana waa arkaya, waxba igama ma taqaannaa san yar xoogaa ayadoo baala ani baalasha sankayga saa u kala qaada moogtaan waa saas waaye. Qoftii bilaa filter hadda ka hor isa soo duubtay waxaa arkaya baalasha iyadoo kale leedahay. Dadka baalasha leh waa iyadani filter laakiin habeenkiisa soo saaray san dhuuban isku soo samaysa. Ani mobilkayga update ma aha, aawarku siiyo filterada iigu jira update ma aha.
Adiga horta fiiri, adiga waa aqli badan tahay, laakiin sanka unbaa kaa weyn.
Haye, dhegeystay, adina caayadaada qaadahe, sugaa ku fiiree.
Wallaahi bilaa ma dhalays inaa oysa u malayna haddaa ku caayo. Ii duuba intaas. Sankayga wax ka sheega, markhaati ka noqda, maku tufaa mase waa iska dhaafaa? Anigoo u naxaa moogtay because of wallahi maku tufaa mase waa iska dhaafaa? Wallahi waa iska dhaafaa, sankaygaa iska qaato. Ma rabi inuu gadaal wax ka tabto, ma doonayo. No, waa iska dhaafaya wallahi billahi taala, because aniga ma dareentin wallahi inaa been nii sheegeen. Ani markuu qofka hadal dhac igu siiyo, waxaa ku caylahay ama asana ugu jawaab celin lahay, anoo ujeedo ka dhex arko, waxaa dareemaa somehow inuu qofkaas haddaa saas dhaho toos inta uga abbaari doonto.
Anigu horta inta reer magaalnimada intaasa kugu soo dhawaaday, gabar qurux badan tahay, maasha Allah, diin leh.
Waxba aniga ha ifaaniniyo.
Dhegeyso aan kuu sheegay.
Meelo badan baa adba lagaaga baahanya dayactire.
Run horta anu qof xoolo dhaqataa baan iska ahay, taas been ma aha.
Haa.
Ya.
Iska af qofkaasoo isagaa dayactir badan u baahan dan marka dulduleelada tusoo dhowow anigu awooda u leeyahay, alxamdulilah. Ah, hadhow haddii laigu foodeeya xataa ugu dul qaadan karo because of aniga waa laga yaabaa filterka inuu saasaa iga dhiga, laakiin normal qofka ii arkay san meesha muu ku hay wax yaroo iska gaaban oo tartiibteeda dadkayga iskaga dhex jira. Anyways, maxaa meesha ku haysaa cawada?
Markaa cunto afka gelisa hadlin, haddii kale waa ku saxan moogta.
Cuntadaydii, daahyadeydii iyo sankaygii iyo waxayga ka bax, laguma dirsan. Aniga canab baa cunayaa, qarash baa igu socdo, inaad duqoobo ma doonayo.
Maxaa cunaysaa? Ya.
What's your problem, brother?
Dhib ma jiro, dhib ma jiro.
Okay, go ahead.
Ingiliishkan aad gelgelinayso ii kaadi, ingiliishka iyo kala yareen.
Ada xafiis maa joogtaa? Maxaa waay kaamirada intaa hoosta ag soo gasho? Aan iska dhigno. Shaashada guys waa too slow. Naaga suurooninba naag ma ahane. Yaa, marna waa la suuroodaa, marna waa laga jafaa.
Ugu sheeg sheeg ka sheekee.
What is this?
Bow